بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersiga intaanan bilaabin waxaan baraarujin lahayn aayadda 103aad ee dersigii shalay kelimo carabka naga dhacay oo ahayd wa kuntum calaa shafaa xufratin bay ahayd, calaa shafaa waxaan idhi calaa shafaa jurufin baan idhi. Marka waa aayad kale ayaan ku sameeyey. Wa kuntum waxaad ahaydeen reer Madiine qabla alislaam, Aws iyo Khasraj, calaa shafaa xufratin god qarkii baad taagnaydeen oo mina naari ka mid ah, naar ayaa dul taagneedeen, god naar ama dul taagneedeen, oo fa anqadakum minha, ilaah baa idinka badbaadiyey, oo waxaad ku sineedeen oo an gaalnimadaad ku sugantihiin inaad ku dhimateen unbaa naar idinka xigtay, laakiin Ilaahay ayaa idin badbaadiyey. Intaasaan oga noqon lahayn, baraarujin lahayn carabka naga dhacay shalay. Dersigeenu waa dersigii 64aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad, wuxuu ku egyahay aayadda 115aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ka hadlayaa ummaddan ummatu Maxamed ah, iyadaa u khayr badan ummadaha oo dhan bay u khayr badan tahay, u khayr badan yihiin. Ahlu kitaabna dhibaatada ay idinku hayaan iyo dacaayadahooda waxba idinka qaadi maayaan, hadday dagaal doonaan idinla damcaanna way jabayaan baa Ilaahay yidhi. Dulli baa Ilaahay dul saaray intay adduunka ku nool yihiin oo dhan, inay muslimiinta ku hoos noolaadaan iyo ummado kale inay ku hoos noolaadaan ma ogi karaame iyo sharaf inay yeeshaan ba Ilaahay uguma talagelin. Dulli iyo maskiinnima Ilaahay dul saaray. Sababtaasna waxay ku muteen aayaadka Ilaahayna way ku kufriyeen, ambiyadii iyo rususha Ilaahayna way laayeen. Haddana ahlu kitaabku isku wada mid maahee, qaar baa laga soo reebay, qaar wanaagsan baa jiray, qaar haba yaraadeena, qaar yar oo wanaagsan baa jiray oo aayaadka Ilaahayna rumeeyey, habeen iyo maalin Ilaahay daraaddii u tukanayey, rumeeyey Ilaahay rumeeyey, aakhire rumeeyey, wanaagga dadka farayay, xumaha ka reebayey, khayrka u degdegayay ayaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Waxa ay sameeyaanna kuwaasi waa laga abaal marinayaaye, laga qarin maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaa ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay uu u sugnaaday, mulkan wa khalqan wa tasarufan wa cabiidan. Wuxuu Ilaahay u leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku sugan oo dhan Allah abuuray, Allah iskale, Allah ku tasarufa. Wa ila Allahi turjacu lumuuru, arrimaha oo dhanna marka adduunkan uu dhammaado Ilaahay xaggii inbaa loo wada celinayaa. Allah ku tasarufaya addoomihiisa siduu doonana u guneeye, kuu doonana jannaynaya, kuu doono cadaabaya, abaalgudkay muteen buu Ilaahna siinaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kuntum waxaad tihiin khayra ummatin, ummadta u khayr badan, ummatu Maxamed baa lala hadlaya, ummaddaasoo ukhrijad lasoo saaray, linnaasi dadkaaba loo soo saarayba. Oo maxay derajada ku muteen? Ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi, wanaagga sharciga sidii uu amray baad fulinaysaan ood amraysaan, dadka u sheegaysaan. Wa tanhowna waxaad reebaysaan cani ilmunkari, macaasida iyo kufriga iyo cisyaankaad reebaysaan, dadka ka reebaysaan. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaynaysaan, Ilaahay jiritaankiisi iyo rabbinimadiisi iyo ilaahnimadiisi iyo aayaadkiisi iyo asmaadiisi iyo sifaadkiisi iyaad Ilaahay rumaynaysaan subxaana wa tacaala. Saddexdaa derajo ayaad ku mudateen derajada iyo khayrka intaa la eg. Waxaa wanaagga dadka amraysaan, xumaha waad ka reebaysaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Wuxuuna sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda ummatu Maxameda inay geli doonaan 70,000 oo bilaa xisaabin walaa ciqaab inay janno geli doonaan. Wa maca kulli alfin, kunkiiba haddana 70,000 oo kale ayaa haddana loogu daray oo iyagana bilaa xisaabin walaa ciqaab gelaya. Waxaa weeye fadli aad dheeraad u weeye. Waxaasna waxaa Ilaahay uu ku siiyey darajada intaa la eg wanaagay amrayaan dadka iyo xumaha ay dadka ka reebayaan iyo Alla ay toos u rumeeyeen. Haddiise ay wanaagga dadka ay amri waayaan ama ay xumaha ka reebi waayaan, darajada heli maayaan. Reer Bani Israa'iilna lacanadda waxay ku muteen wanaaggi amarkii wanaaggii khayrkii las amray bay ka tageen, xumihii laska reebayana way ka tageen oo iskama reebi jirin. Saa daraaddeed bay lacanadda Ilaahay ugu dhacday iyo rususha lacanadoodii. Waa ka Ilaahay yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Waa ka Ilaahay yidhi: labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Marka rususha ambiyada iyo rususha dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo wadiifadooda iyo shaqadooda weeye wanaagoo dadka la amra iyo xumaanta oo laga reebo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow aamana hadduu rumayn lahaa Ahlulkitaabi, ahlu kitaabka hadday rumayn lahaayeen, bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed iyo wixii uu la yimid, lakaana khayran lahum, lakaana aliimaanu, iimaanka ay Nebi Moxamed rumeeyaan baana khayran lahum u khayr badnaan lahaaba Ilahay yidhi. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka almu'minuuna, kuwa rumeeyey baa ka mid ah oo nabiga rumeeyey oo xaqa raacay baa ka mid ah. Wa aktharuhum, badankooduna, alfaasiquuna, waa faasiqiin ee ka baxay daacada Ilaahay ka baxay weyba Ilahay yidhi. Badankooda daacada Alle ayay ka baxeen iyo daacada rasuulkaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lan yaduruukum, mu'miniinay idinma dhibayaan ahlu kitaabka, lan yaduruu, ahlu kitaab idinma dhibayaan, kum idinku mu'miniinta ah, ilaa adan, dhibaato basiid ma ogiye, carabka iyo dacaayad iyo day idinku furaan ma ogiye, waxba idinkama qaadi karaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ahlu kitaabku, yahuud iyo nasaara. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaara, yuwalluukum, way idin jeedinayaan, aladbaara, dabaday idin jeedinayaan, waa cararayaan, way jabayaan ba Ilahay yidhi, fuliyo weeye. Laa yuqaatiluunakum ila fii qura muxasanatin, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma laa yunsaruuna, haddana loo hiilin maayo, xagga Ilaahay looga hiilin maayo ba Ilaahay yidhi, jab baa ku dhacaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu sidaasayna u dhacday ficlan, saddexdii qole ee Madiine deganeedba saddexdiiba way jabeen oo dulli baa ku dhacay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: duribat, waxaa la yeelay, duribat jucilat, waxaa la yeelay oo la laazimiyey, calayhim, calaa ahli lkitaabi, cala alyahuud waxaa la laazimiyey addillatu, dulli baa ayaa la dul saaray, aynamaa, meel alla meeshi, thuqifuu wujiduu, laga helaba, ilaa bixablin min Allah, ilaa bicahdin, ballan ma oge, ilaa bixablin, xarig inay haystaan ma oge, xarigaas bicahdin wey, ilaa bixablin min Allahi, ilaa bicahdin min Allahi, ballan xagga Alle laga siiyey inay ku joogaan ma ogi. Waxa weeye bicahdi amaanin min almuslimiina wey, ballan ay muslimiinta la galeen oo muxuu ahaa muslimiinta xaggooda ay ku hoos nool yihiin, jizye laga qaadaya muslimiinta ay ku hoos nool yihiin oo sidaas ammaan ay ku helaan oo naftooda iyo maalkooda lagu badbaaday ma ogi iyo ama wa xablin min annaasi, iyo ummado kale inay ku hoos nool yihiin ma ogi meel keligood ma taagnaan karaan baa Ilahay yidhi. Dulli baa Alla dul saaray subxaana wa tacaala. Waa duriba, waa sida hadda ay yihiin, waa xaqiiqatan. Intii islaamka uu xoog lahaana islaamkay ku hoos noolaayeen oo islaamka ayaa maaragtay ay ku hoos nooleeyeen. Markii islaamkii quwaddiisii ay baaba'dayna ama intii badneed ay kala biiqbiiqday, kala tagtayna, gaalay ku hoos nool yihiin. Waa kuwa hadda Maraykan iyo Ruush ku hoos nool wey ilaa yowmina haada. Weligoodna saasay ahaanayaan, inay gaar isu taagaan ba Ilahay uguma talagelin. Dulligaas Alla dul saaray subxana wa tacaala. Marka bixablin min Allahi waxaa weeye ammaan muslimiinta xaggooda laga siiyey oo ay ku hoos nool yihiin weye. Bixablin wa xablin min annaasina, ummado kale ay ku hoos nool yihiin oo ay magan u yihiin oo maaragtay xag dhaqaalaha iyo ammaanka, amniga iyo dhaqaalaha iyo awoodda iyo dhinac walba ay ku hoos nool yihiin. Wa baa-uu, waxay la noqdeen ba Ilaahay yidhi, bighadabin min Allahi, cara ayay xagga Alle kala noqdeen ba Ilahay, cara Ilaahay bay la noqdeen. Wa duribat, ulzimat wa jucilat, waxaa la yeelay haddana calayhim korkooda, yahuud weye, reer Bani Israa'iil, almaskanatu, maskiinnimo, xaajo, dulli iyo faqri iyo faaqo ka muuqato ayaa la dul saaray ba Ilaahay yidhi. Sharikaadka adduunka ugu waaweyn ayagaa leh, maca daalika baahiba ka muuqanaysa, qalbigay ka baahan yihiin, dulli iyo baahiba Alla saaray. Sanad walba haddaan la kabin miisaaniyadooda oo aan lacag xoolo badan la siinin, ma taagnaan karayaan. Waa idinka arkayo, Maraykan bay ku hoos nool yihiin, sanad walba intaasaa la siiya xoolo ah oo fara badan. Awalna saasay ahaayeen, muslimiintay ku hoos noolaayeen. Ruushka qaar baa ku hoos noolaa weligood. Xaaja maskanada waxa weeyaan atharu lxaajati, baahidiiba ka muuqanaysa, iyo dullu lfaaqa, yani faqrigiiba ka muuqanaya, qalbigay faqri ka yihiin. Daalika, arrinkaa lasoo sheegay ee dulliga wuxuu ugu dhacay biannahum, bisababi annahum, iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilahay bay ku kufriyi jireen. Yani bisababi kufrihim biaayaati illah, aayaadka Ilahay ku kufriyeen bay sababtaasi ayay balaayadaas iyo musiibada ugu dhacday. Oo haddana wayaqtuluuna alambiyaaa, inta kuma joogina, ambiyada iyo rususha Ilaahayna ay layn jireen iyo dadkii ducaadaha intuba saan meelo kale kusoo marnay. Dulliba marka Ilahay dul saaray. Wayaqtuluuna alambiyaaa bay laayeen, ayay leynayeen, bigayri xaqin, xaq la-aan bay ku leynayeen, iyagoo og Ilaa nebi gardaran oo intuu gardarsaday xaq lagu dilay maba jire eh. Daalika arrinkaa lasoo sheegay oo ciqaabta iyo dulliga Ilaahay dul saaray ah, bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, cisyaankooda sababtiisay ku noqotay. Bimaa casaw, cisyaankooda, yacni bisababi cisyaanihim baa dhibaatadaas ugu dhacday, oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba weligoodba, xadgudub iyo dulli iyo dulmi bay weligood ku dhisnaayeen noloshoodaba. Sidaa daraaddeed baa ciqaabta Ilaahay u saaray, dulli adduunyo iyo cadaab aakhira lasugu daray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laysuu sawaa'an min ahli lkitaab. Ahlu kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah ahlu kitaabka in badan baa laga soo hadlay dulligooda iyo macaasidooda iyo siday wax yeeli jireen, diintiisa ay u hor imaan jireen, rususha ula dagaalami jireen, xaqa ay u baabi'in jireen. In badan baa laga soo hadlay, laakiin koox wanaagsan oo ku jirta ayaa jirta. Kooxdii baa laga hadlayaa hadda. Laysuu ma ahaanin baa Ilaahay yidhi sawaa'an, laysuu ma ahaanin ahlu kitaabka sawaa'an, isku mid ma aha baa Ilaahay yidhi, fi dammi waalmacaasi, cayda iyo macaasida iyo dulliga ay ku kacayaan kulligood isku mid kama wada aha baa Ilaahay yidhi. Min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, qaa'imatun mustaqiimatun, oo toosan, xaqii ku toosan. Kooxdaasoo yatluu, kuwaasoo yatluuna akhriyaya aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kuwa akhriyaya ka mid ah baa Ilahay yidhi, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisii, walxaal hum ayaguna yasjuduuna yusalluuna, ay tukanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi, Allay rumaynayaan, walyowmi alaakhirina waa rumaynayaan, waya'muruuna waxay farayaan dadku bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay ka reebayaan dadku cani ilmunkari xumaha, wayusaaricuuna waxayna u degdegayaan ayaga fil khayraati, khayraadkay u kala dheereynayaan, u degdegayaan baa Ilaahay yidhi. Wa ulaa'ika, kooxdaas sidaas Ilaahay usoo tilmaamay ee wanaagsan, min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin baa Ilaahay yidhi. Marka diintani diin nasab iyo jinsiyad ku dhisan ma aha, ama Yahuudi ha ahaado, ama Afrikaani ha ahaado, ama Yurub ha ahaado, ama Carab ha ahaado, axadkii Ilaahay ku xiran ee toosan kaan ba ammaanta helaya. Yahuudaad aragteen, waxaad aragteen macaasi ku kacay, waxaan aragteen dulli iyo macaasi iyo ihaane iyo macaasi iyo dulli loo soo sheegay baa dadkana ka sabab dhaxbeen saa u wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wamaa yafcaluu, waxa ay sameeyaan dadka wanaagsan ee reer Bani Israa'iil ka mid ah oo min khayrin khayr ah, wax alle waxay sameeyaan oo khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo baa Ilaahay yidhi, laga hoojin maayo khayrka ay la yimaadeen, laga hoojin maayo, bal waa loo badinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waa u barbaarinayaa, waana waa loo kaydinayaa, waana laga abaalmarinaya. Wallahu Ilaahay caliimun kii ogaal badan weeye bijamiici axwaali khalqihi, Ilaahay khalqigiisa asaga oo u cilmi leh waxay ku sugan yihiin, waxay muteen, qof waliba qolo wala waxay mudatay. Wallahu Ilaahay baa caliimun ogaal badan bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya oo Ilaahay agtiisa cabsida ay dhab ka tahay in loo gargaaro iyo janno Ilaahay iyo ridihiisa iyo raxmadiisa kuwa mutay Allaa og baa Ilaahay yidhi, waana siinaya. Ilaahay kuwa hanugu daro. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.